Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xilkii ay xisbigaasi waahiyeen iyo xubinnimadii iska casilay. Xogayaha qorshaynta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Master Cabdirashiid Riyaraac, ayaa iscasilaadiisa ku sifeeyey in uu ku hungoobay kaalintii hogaamineed iyo kala dambeyneed, waa sida uu yidhi, ee xisbiga Wadani. Cabdirashiid Riyaraac oo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan runtii saaka halkan ka caddaynayaa saxaafadda iyo reer Somalilandba, dhammaan shacabka reer Somalilandba aan u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xusbiga Waddani iyo xubinnimadiiba, dee sababo badan oo ay ka mid yihiin in ay siyaasaddu dee tahay ama xusbinimadu tahay feker iyo aaraa la isula tegey oo dadku isula yimaadaan, haddii la isku afgaran waayona ay sunnaha, ma garanaysaa, dee siyaasadda tahay inuu qofku wuxuu diido iska casilo.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mustafe Maxamed Qodax, oo isaguna xubnaha halkaasi iska casilay, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani tacab fara badan iyo dadaal ay soo geliyeen, balse uu gaabis ka yimid ee guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay intii awooddooda in tacab ay u horeen, islamarkaana dadaal iyo dardar ay geliyeen muddadii ay ka howlgelayeen, balse buu yidhi maanta aanu ku hungownay dadaalkii xisbigaasi aanu gelinay. Mustafe Maxamed Qodax oo arrintan ka hadlaya iscasilaadda waxauu yidhi:
Waxaanu aada uga soo baaraan degno oonu ka soo wada tashanay inaanu xisbiga marka wada bixi doonaa. May runtii noomay calaamadsanayn, laakiin in qof waliba uu gaadhay heer uu u arkay inaanu kusii socon karin siyaasadda Waddani ayuumaanu saaka halkan xaqiiqatan isugu nimi. Anna sidoo kale waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan xisbigaa u hayay, xubinimadiina iskaga tegay, isla markaana aan hawlahayga gaarka iyo danahayga aan u madax banaanaan doono. Anigu shaksiyan waxyaabahan tabanayo ee aan u arko aan kow iscasilaadeyda ka mid ah wax kalaba maahee, isku afkaar baan noqon weynay hoggaanka xisbiga. Waxa totally waanu kala fikri duwanaanay qaabkan anigu mucaaradada u haysta ee xisbiga lagu hagi lahaa iyo qaabka hoggaanka xisbigu uu u haysta ee uu doonayo inuu wax u maareeyo ayaa kala waanu ku kala aragti duwanaanay. Marka de waxaan isleeyahay fikir madhalaysa ayuu dee iska noqonayaa meel aanad ku qanacsanayn siday u shaqaynaysa inaad sii joogtaa waqti lumis bay noqonaysaa baan isleeyahay.
Geesta kalena guddoomiyihii heer qaran ee ururka dhallinyarada xisbiga Wadani ayaa isaguna waxa uu shaaciyey in xilkii xisbigaasi uu hayay uu iska casilay, waxaana uu sheegay inuu ka dhex arki waayey dadaalka iyo dardarta dhallinyarada, maadaama ay yihiin cududda waddankan uu ku faani karo.
Uga caddaynayaa inaan xilkii aan xisbiga u hayay ee guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran aan iska casilay. Waxaan runtii mahadnaq iyo maaragtay aan milgo weyn u hayaa dhallinyaradii baaweynta reer xisbiga Waddani, brogaramadii aan ugu talagalay dhallinyarada iyo istaraatiijiyadihii aan u dejinay dhallinyarada runtii ayaa iyana noqday ma runtii wax maaragtay aan sidii loogu talagalay aanan u fuli karin. Taasi markaa waxay runtii caddaynaysaa in ay waqti badan aanan ku lumi karin inaan maaragtay xisbiga Waddani aan sii joogo.
Iscasilaadda ay iscasilayaan inay xilkii ay hayeen iska casilaan xubno ugu sarsareeya xisbiga Wadani ayaa u muuqata inay noqonayso tallaabo uu ku furfurmayo xisbiga mucaaridka Wadani. Waa Cabdi Almis iyo Awil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.